Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dalkan ma doonaysaa in madaxa iyo lugaha lagaa dhunkado? Ma doonaysaa inaad 30 sano meeshaada iska fadhido? Ma doonaysaa ummaddu inay ku wada sacabtunto? Nimankaa karhabadda wax ka qabo, nimankaa karhabadda wax ka qabo, nimankaa magafayaasha wax ka qabo. Arkaan, mudane madaxweyne, shirkaddii kula mid ahayd, dowladdii kula mid ahayd Berbera waad aragtay, 0.2 waa laga dhigay. Waa ka dhaqaalo fiican nahay, waa ka soo geliin badan nahay, waa ka nolol wanaagsan nahay, laakiin yaan quality linaga tegin.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummad iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta arrimahaygu waa Soomaaliya iyo Puntland. Puntland maxaa ka jira? Puntland waa ardi nabada, Puntland waa ardi ballaaran, Puntland waa ardi barwaaqaysan, laakiin waxaa fahmila dadka ku noolaa oo Puntland lahaa. Dhibaatada ka jidhaa waxay tahay dadkii shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa oo jeebyaraha ahaa oo waddanka ku noolaa waxa u kacay wiilal magafayaala. Magafayaashaasi maxay yihiin? Magafayaashu waa nimankii korontada. Waa wiil yaroo koronto haysta, adeerkiisaa shirkadda leh, kii adeerkiisa ahaana 0.8 buu ka qaaday. Kan lacagta soo qaadayo, biilka soo qaadayana, saacad Hindiya iyo meel daran laga keenay oo Jaynaysa oo goortii leyrka la shido 200 soo tuuraysa oo ku xiray. Marka dadka waxaa helay magafayaasha noocaasa oo dhinac walba u baabi'iyey. Boosaaso waxay gaadhay heer aan karhabadda leyrkaba la shidan. Boosaaso waxay gaadhay heer laga cararo oo dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii dayarta ahaa ee bannaanka u cararaan. Maxaa koos garaynaya? Magafayaal meelay galaan dee waa laga cararaa. Magafe waad og tahay, ciyaal gabar buu lugta ka xiraa, ul buu la dhacaa, gurigaa loo xaraashaa. Nimana kani hadda saa waxaa samaynaya magafaha waxay dhaabaan ma leh. Dalka nimanka lala diriraayo oo buurta lagula diriraayo oo dhallinyaradaas askartaa la dirirayaan oo dowladdii la dagaalamayso, waxa ka daran kuwa magaalada jooga oo caloolaha weyn oo korontada haysta oo ganacsiga haysta oo raashinka dhacay keenaya oo korontada cirka baraysa keenaya oo hoogiyo ba dadkii waxay ku noolaadaan la waayey. Dowladda dhowr jeer baanu la hadalay, dowladdu hadal kuma habboonayn oo dagaal bay ku jidhaa. Iyadoo dagaal ku jidha waxaanu rabnaa in marka dowladdu dagaal bay ku jidhaa, iyadoo dowlad ku jidha dagaal ku jidha oo bur lagu dagaalamayo oo dhaqaale rabta oo meel walba lagala diriraayo oo federaal lagala diriraayo, meel walba cadow looga yahay, inaanu anana meeg iyo midiya u fadhiisano maaha, laakiin duruuftaa kaliftay. Annaga waxbaanu toosinaynaa, mucaarad ma ahin, dowladda waa la jiraa, inay noolaataan rabnaa. Wiilasha buurta ku jirna waxaan leenahay Allah idin guuleeyo. Nimankaa magafayaasha noqday oo korontada haysta, madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dalkan ma doonaysaa in madaxa iyo lugaha lagaa dhunkado? Ma doonaysaa inaad 30 sano meeshaada iska fadhido? Ma doonaysaa ummaddu inay ku wada sacabtunto? Nimankaa karhabadda wax ka qabo, nimankaa karhabadda wax ka qabo, nimankaa magafayaasha wax ka qabo. Waxaanu dhegaysanay maalin dhaweed waa laga hadlay, waa laisu imaanayaa baa la yidhi, weli 0.8-kii baa la gurayaa. Waxaa la yidhi ninkii xalaal ku dhashaa xildhibaa. Nimana kani niman xalaal doonaya maaha, niman wanaag doonaya maaha, niman wanaag wax ku maqlaya maaha. Qaybtood markay kalifto waxaa loo baahan yahay in qaybi jeelka ku urto, liinta inay jeelka ku cabbaan, iyagoo horta ku bilaabaan. Madaxweyne, waxaa ku dooranaya waa shacabka, waxaad codka ka doonaysaa waa shacabka, waxa ku rabaa waa shacabka, waxa kuu sacabtumaya waa shacabka. Waad ogey dagaalkaa markii la bilaabay, gabdhihii iyo wiilashii iyo dayartii baa shacabka bilaabay, qoryahooda qaatay. Haddaadan shacabka hanan oo shacabka qaylinaayo, dee lama noolaanayo. Korontadaa waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa inay dadki waxay ku farxaan arkaan. Mudane madaxweyne, shirkaddii kula mid ahayd, dowladdii kula mid ahayd Berbera waad aragtay, 0.2 waa laga dhigay. Waa ka dhaqaalo fiican nahay, waa ka soo geliin badan nahay, waa ka nolol wanaagsan nahay, laakiin yaan quality linaga tegin, naanaysayay meel xun lala tegin. Dadkaa wax ka qabo, dadkaa wax ka qabo, dadkaa wax ka qabo. Xildhibaanada waddanka loo doortay, hoosu fiiriya shacabka. Waxaa idin soo doortay waa shacab, waxaad matashaan waa shacab. Wasiirada wada aamusan oo dowladdii madax ka nool noqotay oo madaxweynuhu markuu tago leyr ku wada baktiyayo, adeer, shaqada aa leedihiin qabsada. Dadkan shacabka ayay ka cararay dalka ee si ay ugu soo hiloobaan oo dalkooda u jeclaydaan sameeya. Dadka cararay oo magaalada ka guuraya.
Wiilkii $1000 qaata ama jeebkiisu $1000 bishii ka bixi kadho, reerkiisa wuxuu geynayaa Nakuru, magaalada yidhahdaa Nakuru iyo Kenya. Kenya iyo Nakuru inagu ma lihine, Boosaasaan leenahay. Dalka wiilasha jeebkooda kunka dollar qaado waxay yimaadeen Nairobi, waxay yimaadeen Kambala, waxay yimaadeen Nakuru, waxay yimaadeen Masar. Waxaasay dadka u qaybinayaan. Dadkii qaxooti iyagaaba raraya. Ninka dadka raraya oo dowladda u shaqeeya oo xildhibaanka ah oo mushaharada qaata oo mushaharada qaata reerkiisa ku dhoofinaya, inay baari iyo rag badan waxaa ku ammaanaya, xaasaskoodii waxay joogaan Boosaaso, isna buurtuu saaraya, tuutuu wataa. Saasoo kalea loo baahan yahay. Reerku waa inay Boosaaso joogaan, gabdhuhu waa inay Boosaaso joogaan, xaasasku waa inay Boosaaso joogaan. Puntland waa in la maalgeliyo. Garowe waa laga soo qaxay, Boosaaso waa laga soo qaxay, Gaalkacyo waa laga soo qaxay, dalkaa lahaydeen waa ka soo qaxdeen. Kenya iyo Nakuru iyo Masar iyo Kambala idinku ma lihidin. Meeshaa leedihiin maalgeliya, meeshaa leedihiin maalgeliya. Waxaan ahay suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxay dhibaya dalka in laga soo qaxo. Dal hodona, kalluunkii, beerihii, baddii, nimcadii adduunkii oo dhan yaallin, waxa wax ka qabsaduu leeyahay. Dhallinyarada tahriibaysa, ciyaalka tahriibaya, waxaa kalifaya inay tahriibaan gurigoodii markii korontadii lagu soo saaro 250 oo biilkii la waayo, wiilkuna guriga iska seexdo. Dhallinyarada tahriibaysa waxaan leeyahay, beeraha fasha, shaqo hoose bilaaba, miisas yar meel dhigta. Nin eeleya baa wuxuu yidhi, biyo guduudka waraaba, laba laba indareera, afka isgeliyoy, shan shan, sidii wax shiraha iska dhiga. Waxaa la rabaa reer Puntland ciidda in la aamino. Waxaa la rabaa in badda laga shaqaysto. Waxaa la rabaa in biriga laga shaqaysto. Mid kalean ku daraya, maalin dhawood waxaan dhegaysanayay niman badda u qaylinaya 2 biloodoo la xiray. War badda haddii kalluunkii, ukuntii, aragoostadii ukunta ahayd bannaanka loo soo taaro, adeer sabur, Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baa ku risaaqaya. Labadaa bilood oo dowladdu gaadhay, sabur oo dulqaad yeelo. Iyaga intaasaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan ku celinayaa iyo wiilasha tan soo cararay iyo dadkan dhaqaalaha haysta oo guryaha shan shanta dabaqa, shan shan iyo tobanka, labaatanka dabaqa ka dhisaya Nairobi. Nairobi ma lihid, baangada dii lagu soo qaato waad cararaysaa. Ka dhis Boosaaso, wanaaji dalkaaga, lacagta dalkaaga ku celi, dalkiina ogaada, ummadda ka warhaya. Dowladdu dagaal bay ku jidhaa, taageera. Madaxweyne, xilka ku saaran oo maanta kaala hadlaya aniga waa og tahay, waa ku garab taagannahay, annagoo dhan waa ku garab taagannahay. Aniga, Tolman, miidiyaha oo dhan waa lagu garab taagan yahay. Laakiin madaxweyne, hoos u fiiri dadka shacabka, jabi korontada. Wallaahi haddaadan korontadaa jebin oo dadkaa shacabkaa korontadu u jabin, kacdoon iyo qaylo iyo buuq iyo jarraq inada ka dhammaanayn. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, codsi weeye warkayagu, inaanu waxa khaldan kuu sheegno xaq baanu leenahay. Shacabkaagii baanu nahay, isimadii baanu nahay, salaadiintii baanu nahay. Dadka magafayaasha dadka ka qabo waa magafayaal. Tan kale waxaan ku soo celinayaa wiilasha tan ganacsatada ah oo meel walba jooga. Dowladdii dagaal bay ku jidhaa. Dagaal waxay ku jidhaa federaal oo dagaal kula jira, waxay ku jidhaa Daacish oo buurta joogta, waxay ku jidhaa afarta keene aboor dalka u dhashay oo guriga iyagii baan soo gubayaa leh. Nimanka guryahoodii loo soo diraayo oo horgallada ah oo soo mashaxradaayo oo qayba hadda waxaan maqlaayay mid halkan ciyaal urursanayo oo soo socda oo Boosaas u soo socda, hebel odhan maayo, laakiin isagaa bannaanka iskeeni doona, bannaanka isagaa usoo bixi doona, waan is arki doonaa. Ninkii dowladda mucaarad ku noqda oo wadda u istaaga ama ciyaala soo urursada, anigaa ku filan, walaa nin kale loogu doonayn. Annagaa u la dhacayna dalka, annagaa u dhalanay dalkaa. Waxaan rabnaa sida tuutaa ugu qaatay Deni, waa ku ammaanaynaa, laakiin Deni, fiiri korontadan, fiiri magafayaasha, fiiri magafayaasha madaxweyne, fiiri magafayaasha dadka shacabka dhiigooda cabay. Magaalada waxaa dadka ka soo kicinaya waa nimankan korontada xukuma, waa nimankan ganacsatada ah, waa nimankan masiibada ah, nimankan xildhibaanada ah, nimankan agaasimayaasha ah, nimankan dowladda u shaqeeya, nimankan lacagta qaato oo ninka walba xoogaa helayaba reerkiisa soo raray oo guri Nairobiya keenay oo laba naagood, saddex naagood oo madow u shaqaynaya, islaantiisina sidii may sariirta saaran tahay. Adeer, dhaqanka ha naga bahlaynina, u daaya dadka dalkoodii. 100 ciyaala shaqo ka helaya, gabdhaha jaariyadda guriga u shaqaynayaan, 100 dumara ku noolaanaya, bariiska nin baa la cunaya. Ha soo rarin dadka magacaa ba'i, celi dadka warya. Ninkii aanu dame oo aragno oo soo guuraya, annaga nama metelo, isagaa yaqaan, isagaa qaxooti noqonaya. Hadalkayga waxaa kusoo ururinaya, Puntland waa meel hodana, Puntland waa gacankii hodanka, Puntland waa caalamkii meeshay isaga gooshaan, Puntland waa raasigii saaraa caalamku meeshuu ka gooshaayey, Puntland waa dalkaa ballaaran oo barwaaqada haysta.
Yaynaan noqon dad sabool oo isxakumi waayey. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa Siciid Cabdullaahi Deni, xildhibaanada, Maxamed Baari, saraakiisha buurta ka diriraya, Ciise, wasiirka amniga, wasiirada kale oo taliyaha ciidanka, nimankaa buurta saaran oo godadka u dhacay oo dhalinyarada. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: waari mayside warakaaro.